Mas-uuliyiinta sarsare ee urur siyaasadeedka Horseed oo kulan warbaahineed ku qabtay halkan oo ah xarunta guud ee urur siyaasadeedka Horseed uu ku leeyahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa ayaa bulshada reer Somaliland waxay ugu baaqeen inay qaataan kaadhka codbixinta kana faa'iidaystaan muddada ay socoto kaadh qaadashadu.
Anoo ku hadlaya magaca urur siyaasadeedka Horseed, waxaan taageerayaasheeda aan halkan uga farayaa inay maanta oo ay tahay bishu 31 May ay bilaabantay diiwaankaadhqaadashadii codbixiyaasha oo ay ka bilaabmayso saddex gobol oo kale ah Awdal, Saaxil iyo Sanaag, oo ay ku dhammaanayso bisha 9-keeda Juun 2023.
Waxaan halkan fariin uga diraynaa taageerayaasha ururka Horseed meel kastay joogaanba gobolada dalka inay u dareeraan kaadh qaadashada, iyadoo ay soo idlaanayso 9-ka bisha Juun oo ay gobolada kalena ka bilaabmi doonto. Waxaan halkan fariin dheer uga dirayaa dhammaan taageerayaasha ururka haweenka, garabada haweenka ee gobolada kala jooga dalka inay qaataan kaadharka. Kaadhku waxa weeye hiiliyaha ururka. Nin aan kaadh haysan uma hiilin karo ururka, ururkiisa ma soo saari karo, ma garab istaagi karo. Waxaan fariin dheer u dirayaa haweenka. Haweenku waa lafdhabarka ururka. Haddaan meesha haween jirin oo aanay iyagu codka bixin, dee raggu intooda badani waxa kaa codka bixiyaa waa haween. Haweene, waxaan idin leeyahay qaata kaadharka si aad ugu hiiliso oo aad u garab istaagto ururkeenna. Ururkeenna markaad kaadh haysataad u hiilin kartaa.
Ummadda reer Somaliland, maanta ay bishu tahay 31-ka bisha May 2023, waxaa bilaabmaysa kaadh qaadashadii dadkii loo sameeyey kaadh beddelka iyo goob beddelka iyo kuwii cusbaa ee la diiwaangeliyey si ay u codeeyaan doorashada 2023. Marka waxaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed aan ugu baaqayaa meel kastay joogaan inay kaadh ka qaataan oo ay muddada ay socdaan oo ah 10 cisho. Waxay maanta markaa ka bilaabmayaan 10-kaa cisho gobolka Awdal, gobolka Saaxil iyo gobolka Sanaag. Markaa dhammaanteenba aynu ka wada qayb qaadanno oo kaadhka aynu doonanno. Si gaara waxaan fariintan ugu diraya dhallinyarada taageerayaasha oo ah urur siyaasadeedka Horseed, oo ah kuwa ugu badan oo miisaan fara badanna ku leh urur siyaasadeedka Horseed. Waxaynu ognahay dhallinyaradu waa xoogga waddanka, waa difaacayaasha qaranka. Waxaan idin leeyahay, idinkoo qarankiina difaacaya dhinac walba oo ay noqoto guda iyo dibadba, haddana si aynu ururkeenna Horseed u soo saarno aynu kaadharhka aynu qaadanno si aynu berri si nabadgelyo aynu uga codayno.
Maanta sidaynu ka warqabno, waxaa dalka dhammaantii ka bilaabmaya kaadhqaadashadii, especially saddex gobol oo ah Saaxil, Sanaag iyo Awdal. Kaadh qaadashada micnaheedu waxa weeye waxa aad codayn baad bixin kartaa haddii aad kaadh ka haysato. Haddii aanad kaadh ka haysan, codaan ma bixin kartid, cidna uma codayn kartid. Xusbiga aad doonayso iyo ninka aad doonayso inaad doorato iyo ururka aad doonayso inaad doorato midna waxba uma qaban kartid. Waxa aad noqonaysaa qof wakhtigiisii halkaa ku dhammaaday, doorashada dalka ka dhacaysana daawada ka noqonaya. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka reer Somaliland ee gaar ahaan degan Awdal, Saaxil iyo Sanaag in ay kaadharkoodii ay qaataan si ay ugu suurto gasho in ay doorashada ka qayb galaan oo ururkii iyo xusbigii iyo ninkii qofkii ay doonayeen inay doortaan ay doortaan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay yaan idin dhaafin fursaddaasi si ay dib inoogu soo martaana. Waxaa laga yaabaa 5 sannadood dambe in ay noqonayso. Waxaan leeyahay dadaala, qaata kaadharkiinnii.
Waxaan uga dirayaa baaq dhammaan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobollada Awdal, Saaxil iyo Sanaag oo ah saddexda gobol ee ay maanta ka bilaabmayso kaadh qaadashada codayntu. Gaar ahaan waxaan si gaara ula hadlayaa taageerayaasha ururka Horseed oon leeyahay himiladeenna waxaanu ku gaadhi karnaa aynu higsanayno idinkoo kaadhka qaata. Taasaa inoo suura gelinaysaa inaynu gaadhno himiladeenna. Waxaan mar labaad idinku boorinaya, idinku celinayaa in si mugle haddaad tihiin dhallinyaro, haddaad tihiin haween oo ah labada lafdhabarta ururka, inay qaataan kaadharhka. Qodobka labaad ka hadlaya waxa weeye, marka aynu qaadanno kaadharhka waxay noogu xigtaa doorashada. Waanaynu u diyaargarownaa doorashadan inagoo gacanna ku difaacayna qarankeenna, gacanna ku codaynayna. Oo difaaca qarannimada laga hadlaya waxa weeye Doorashada lafteeda ayaa muujinaysa inaynu nahay dad in marxalad kastoo ku timaada kaga gudba, ka gudbi kara oo dhaafi kara. Marka waxaan idinku boorinayaa taa dambe inay u diyaargaroodaan.
Geesta kale, gudoomiyaha guud ee urur siyaasadeedka Horseed, mudane Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal, oo dhankiisa bulshada reer Somaliland fariin u diray ayaa ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada ay socoto kaadhbixinta codayayaashu. Waana kana gudoomiye Cabdilaahi Xuseen Iimaan Darawal oo bulshada reer Somaliland fariinta la wadaagaya.
Saa la socotaan dee uu ahaa komishinku wuxuu ku dhawaaqay wakhtiga kaadh qaadashada ee diiwaangelintii berigii dhaweeto dadkii dheeraadka ah amba qaangaadhay amba maqnaa amba ee u baahnaa in la diiwaangeliyo doorashada u diyaargaroobaan. Waxaan bulshada reer Somaliland qiimaha badan aan ku boorinayaa inay qaataan kaadhka oo ay xaqooda dastuuriga ah ee votinka si ay u xaqiijiyaan. Cidda doonana siiyeen nin walba ninku taageersay, khaasatan cidda taageersan urur siyaasadeedka Horseedna si gaar ah ayaan ugu boorinayaa inay kaadhka qaataan si ay uga faa'iid si ay voodka uga qayb galaan oo ay u footeeyaan oo xaqiijiyaan. Ta labaad, waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo qolada guddiga komishinka doorashooyinka oo runtii tallaabo ilaa hadda tallaabo wanaagsan hore soo qaaday. Waxaanan filayaa inaan waxaanan u rajaynayaa inay howlaha kale, tallaabooyin kale loo baahan yahayna ay deg deg ay wakhtigooda aanay la dhaafin. Intaasaan iyagana waan hambalyeynayaa ilaa haddana hawshaa si ay qabteen ay wadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.